بسم الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 26 suurat Alambiya. Faqad qaala Allahu tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoogu soo warramay inaan laba ilaah jirin iyo saddex toona, ilaah keligii uu caalamkan maamulayo, si naqligana Rabbi inoogu sheegay: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Hadday jiri lahaayeen laba ilaah, caalamkan cir iyo dhulba way fasahaadi lahaayeen. Ee caqli iyo naqliba Rabbi uu inoo soo caddeeyey, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa, maanaan dirin nebiyow, min qablika adiga hortaa, min rasuulin, rasuul adiga hortaa maan dirin, ilaa haddii aanu dirnay, nuuxii ilayhi, waxaannu u waxyoonnay oo aannu u sheegnay, annahu amar iyo shaaniyo laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa ana, aniga mooyaane, macbuud kale oo koonkan la caabudaa ma jiro. Markaa labada qiraba, yuuxaa iyo nuuxii, labada qiraba way jiraan. Markaa sidaan daliil caqli ah iyo mid naqliya midna aanu u sheegin koonkan in cid kaleo la caabudaya ay sax tahay, cibaadadiisu ay jirto Ilaahay mooyaane, ayuu Rabbi leeyay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul, adiga hortaa rasuula dirayba muu jirin, ilaa hadduu jirayse nuuxii ilayhi, waxaanu u waxyoonnay uun, annahu laa ilaaha illaa ana, ogow ilaahaan aniga ahayni ma jiro, facbuduuni, marka kelida iyo caabuda. Saasunbuu Ilaahay khalqiga faray. Wixii nebi kaa horreeyey iyo adigaba ilaahaan xaqa ahayni ma jiree icaabuda buaan ayaan faray buur. Marka adiga maxay kuugu ceebsanba sanamadan iyo waxan aad wax ka sheegayso? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kufaaru Maka: ittakhada araxmaanu, Allaha Raxmaanu wuxuu yeeshay weladan, welad buu ka dhigtay malaa'igta. Ilaahay baa ka jawaabo: subxaanahu, Ilaahay wuu ka nasahan yahay inuu malaa'igta awlaad ka dhigto. Bal malaa'igtu welad maxaa looga jeedaa markaa? Waa jinsi. Malaa'igtii oo dhan baa awlaad Ilaahay ma laha, oo iyagaa yidhi: waqaaluu ittakhada araxmaanu waladan. Sidaa ayaa yidhi. Markii Ilaahay caddeeyey nebi walba waxaa la faray Ilaahay unbaa jiray, wax kale ma jiraan, isagoo un caabuda, ayay jiliba Carbeed dhiiranaantooda awgeed baa waxay yidhaahdeen markaa Bani Khusaaca, Banu Juhayna, Banu Salama, Banu Malik, alla waxaasoo jiliba Carbeed oo yidhi malaa'igtu waa banaatullah. Dabadeed ittakhada araxmaanu weladan markay sidaa yidhaahdeen, Ilaahay baa yidhi subxaanahu, Alla wuu ka nasahan yahay inuu welad yeesho. Bal malaa'igtu awlaad maahee, cibaadun waa addoommo, mukramuuna, hum ayaynu u qadaraynaa oo cibaadun waa khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Bal iska dhaaf awlaad alla maahee, hum malaa'igtu cibaadun waa addoomo, mukramuuna la maamuusay. Ilaa lix sifo ayuu Ilaahay malaa'igtiisa ku sifaynaya oo dhammaantood ammaan u ah. Waxaa ugu horreeya cibaadu mukramuuna, maaha awlaade, waa addoomo Ilaahay xaggiisa laga karaameeyey.
Sideedabana addoon iyo weladnimo meel ma wada gasho. Haddii maanta aad iibsato ilma aad dhashay oo addoonnimo lagaaga iibiyo, marka gacantaadu soo galaa buu xoroobaya. Haddaad aabbahaa soo iibsatana oo addoonnimo lagaa, marka gacantaadu soo galaa buu xoroobaya. Markaa addoon iyo welad meel ma wada galaanba, iska daa makhluuqa xaggiisa xataa Ilaahay. Ilaahay baa laa yasbiquunahu, Ilaahay kalama hormaraan, bilqowli erey, waxaan Ilaahay farinba kuma hadlaan. Wa hum iyagu biamrihi, Ilaahay amarkiisunbay yacmaluuna ku camal falaan, oo daacada Rabbi ee la faray ka hor ma hadlaanba mana sameeyaanba. Haddaba sida aanay Ilaahay qowl ugala hormaraynin, amarkiisana ay ugu camal falayaan, ha laguu caddeeye. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Yaclamu, Ilaahay baa wuxuu ogaanayaa, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya ee aanay camal falin, iyo wamaa khalfahum, waxay horu soo sameeyeen, maa camiluu wamaa hum yacmaluuna, iyaguna way og yihiin. Mar haddii Ilaahay la socdo waxaa ka horeeya iyo waxaa ka dambeeya, oo looga jeedo waxay camal faleen iyo waxay camal fali doonaanba, dee Ilaahay waxba kalama hormarayaanba. Laa yasbiquunahu bilqowli, ereyba ma odhan karaan Ilaahay aanu farin. Ilaa Ilaahay uu faru idhaa sidaa yeela, ma hadlayaanba. Wahum, oo lagu sii adkeeyey sidaanay qowl ugala hormaraynin, wahum iyagu biamrihi, amarka Ilaahay ayay yacmaluuna ku shaqeeyaan. Ilaahayna yaclamu, wuxuu ogaanayaa, maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, og yahaybana dee waxaa ka horeeya waxaa ka dambeeyaba. Waxaa ka horeeyey oo aakhira ah, waxaa ka dambeeyay soo dhaafeen oo adduunyadii ah. Walaa yashfacuuna, uma ergeeyaan malaa'igtu, ilaa liman mid mooyaane irtadaa, Ilaahay uu uga raali noqday inay u ergeeyaan qiyaamada. Oo waa mid tawxiid laga helay, qof ashahaatay ayaa Rabbi raalli uga yahay malaa'igtu inay u ergeeyaan amba Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan. Oo malaa'igtu, siduu Nebigu caddeeyey, dadka mu'miniinta ah markay fadhiyaan goobaha ay ku tukadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiiyaan, allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, sidaasay yidhaahdaan. Marka ilaa liman irtadaa, ciday u ducaynayaan iyo ciday u ergeynayaan midna ma jiro ciduu Ilaahay raalli uga yahay mooyaane. Oo Ilaahay iyuu raalli uga yahay inay u duceeyaan iyo qiyaamada inay u shafeeco qaadaanba? Ciddii tawxiid laga helo ee islaama. Wa hum malaa'igtu min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa ayay mushfiquuna la cabsanayaan. Sideeda ishfaaqu waa cabsi weyneyni ay weheliso, oo qofku markuu mushfiq yahay waa qof Ilaahay ka baqanaya cadamadiisa, weynaynayana inuu caasiyo. Sideedaba khoofkuna waa qofka oo Ilaahay adeecaya isagoo ka cabsanaya. Mar mid marna cadamadiisaad ka baqanaysaa, marna daacadiisaad ku weynaynaysaa, iyadoo aanay waxba ku kala duwanayn. Khaa'ifuuna iyo mushfiquuna haddana saasaa loo yar kala duwaa, oo khaa'ifnimada khashyigana waxaa weheliya tacdiimin. Sidaa awgeed baa Ilahay u yihi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa yakhsha Allaha, waxaa Ilaahay ka cabsado uun, adaatulxasriga waxaa loo geliyey Ilaahay waxaa ka cabsado uun alculamaau, inta taqaana. Oo man carafa Allaha macrifatan saxiixa cabadahu cibaadatan saxiixa. Cidda Ilaahay si dhab ah u taqaanunbaa si dhab ah u caabuda, si dhab ahna uga baqata. Markaa khashyigu cadamaa wehelisa. Wa hum iyagu min khashyatii, cabsida Allay, mushfiquuna la baqanayaan. Waman yaqul, ka yidhaahda, minhum, xaal uu ka mid yahay malaa'igta, maxay yidhaahdaa? Innii ilaahun, malagga yidhahda anigu ilaahay baanay, min duunihi, Ilaahay khayrkii.
Hee, fadaalika kaa najziihi, waxaan ku abaalinaynaa jahannama. Meesha la yidhaahdo jahannama ayaan Ilaahay ku abaalinayaa buu yidhi. Malaa'igtii Ilaahay uu ku sifeeyey sagaalka sifo, inaan Ilaahay qowl kala hormarin, inay amar Alla ku shaqeeyaan, Ilaahay waxa ka horreeya waxa ka dambeeyaba inuu og yahay, Ilaahay cabsidiisa ay la baqanayaan. Waman yaqul minhum innii ilaahun, iyagoo sidaa u fiican ka yidhaahda anigu waxaanay ilaah, fadaalika najziihi jahannama. Ilaahay kaa wuxuu yidhi jahannamaan ku abaalmarinaya. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii uu jeclaayo wanaagga ku sifaynayey hadday caasiyaan aanu naar uga tudhaynin, maxaad u malaynaysaa marka addoomihii cusaadda ahaana? Malaa'igtii ku shaqaynaya amarka Ilaahay baa hadday dhacdo maba dhacaysee, waa kuba qadaro. Haddii malag la helo yidhaahdo anigu Ilaahay baan ahay, fadaalika najziihi jahannama. Markaa waa taqdiirun, hadday dhici lahaydba Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu cadaab ku abaalinayo. Amaba waman yaqul minhum innii ilaahun min duuni, Ibliis baa loo jeedaa oo malaa'igta dhex joogi jiray oo khalqiga dee cisyaanka faraya, kaas dee soo Ilaahay cadaab kuma abaal marin. Haa, tafsiir saddexaad oo markaa waa Ibliis. Tafsiir saddexaad, waman yaqul minhum innii ilaahun, khalqigaba jin iyo insi iyo malaa'ig isku wada daro. Waman yaqul ka yidhaahdee minhum xaal uu khalqiga ka mid yahay innii ilaahun, anigu Allaanay, min duunihi, fadalika najziihi jahannama. Markaa waxaa halkaa dee Ciise iyo Cuseyr iyo cid odhanaysaa mista hadday dhacdaba nebi iyo weli iyo sheekh cid tidhaahdo allay caabudo, Ilaahay wuxuu ballanqaaday in cadaab lagu abaalmarinayo. Kadaalika sida cid allaala ciddii Alla isu dhigtay cibaadadiisii naar loogu abaalmariyey, amba Ibliis naar loogu abaalmariyey, ayaa najzii ku abaalin doonaa buu yidhi Alle adaalimiina, gaalada sideedaba saasaan u abaalmarinaya. Awalam yarow, Ilaahay subxaana wa tacala hadda bal nimankii sanamada lagu imtixaamay ee reer Quraysheed ayaa Alla yidhi awalam yarow, miyaanay ogaanin, aladiina kafaruu, kuwan gaaladii miyaanay ogaanin, anna samaawaata, samooyinka iyo wal arda, dhulalku, kaanataa inay ahaayeen radqan, kuwo awdan amba isku dheggan. Markaa dee gaaladu maba ogaan karaane, waxaa la leeyahay miyaanay ogaanin oo warka aanay helin ambiyada cirka iyo dhulku kaanataa radqan, kaanataa shay-an waaxidan oo kale, waxay ahaayeen laba shay oo isku dheggan bay ahaayeen cirka iyo dhulku. Dabeedna labadoodii baa Ilaahay kala fujiyey oo dabayl ay dhex martay. Dabeedna tii sarena toddoba samay noqotay, tii hoosena toddoba dhul. Waa tafsiir. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaata walarda kaanataa raqtan bay ahaayeen kuwii isku dhegsan, fafataqnaahumaa, waan kala fujinnay, dabeedna mid waliba iskeed bay toddoba u noqotay. Waa tafsiir. Tafsiir labaad, anna samaawaata walarda kaanataa raqtan, mid waliba inuu kelidii jinsi keliya ahaa miyaydaan ogaan buu yidhi Ilaahay. Miyaanay ogeyn gaaladu oo warkooda aanay helin samada keligeed iyo ardadu kelideed bay mid waliba keli ahayd malaasan. Dabeedna samadiina waa la sarrifayo toddobaad laga dhigay, dhulkiina waa la qaybiyo toddobaa laga dhigay. Kaanataa raqtan, mid waliba iskeed ayay marduuf u ahayd, dabeedna mid walba waa la tafaariiqeeyey. Waa tafsiir labaad. Tafsiir saddexaad, awalam yara aladiina kafaruu, miyaanay arkaynin oo aanay ogaanin, anna samaawaata, samooyinku toddobada ah, iyo wal arda, dhulalku, kaanataa waxay ahaayeen radqan, kuwo awdan, oo samadu way awdni, way malaasnayd kelideed, Mid waliba oo qoraxna may lahayn, dayaxna ma jirin, xidigana may jirin, roobku meeluu soo maraana muu jirin, dhulkuna wuu malaasnaa sida miiskanoo kaliyu diri u ahaa. Dabeedna labadiiba fafataqnaahumaa, samadiina ibaa loo yeelay roobkuu soo maro iyo qorax iyo dayax iyo xidigo, dhulkiina dhir iyo webiyo iyo bado iyo nabaadku meeluu ka baxo. Markaa marna iyaga isku yaalla oo la kala fujinaya, marna way awdan yihiinoo meelihii risiqu soo mari lahaa ama uu ka bixi lahaa baa loo bannaynaya, marna mid waliba way malaasantahay oo waa la tafaariiqaynaya, toddoba toddobadii baa laga dhigay. Oo saddex tafsiir baa sida. Fafataqnaahumaa, Ilaahay baa yidhi ilaan u baneeyey amba waan kala jarjaray, amba labadooda oo cirka iyo dhulkoo isku yaal baan kala fasliyeyba. Bal eeg awoodda Ilaahay halkay gaadhsiisan tahay. Makaasay sanam barbar dhigayaan Ilaah awooddaa leh, oo ma jiro dee sanam iyo malag iyo nebi odhanaya cirkan aniga farsameeyey ama anaa nabaadka soo saara amba dhul, cid odhan karaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaa min almaa, biyihii waxaan ka dhigay kulli shayin xay, wax kasta oo nool biyaan ka abuuray. Jacalnaa bimacnaa khalaqnaa ka dhig, wa khalaqna almaa'a bay ka dhigantahay, biyihii waxaan ka abuuray kulla shayin, ambaba isdaba mariyo taqdiim iyo takhiir baa ku jire. Wajacalnaa kulla shayin, biyaha dambaysiye, wax walba waxaan ka abuuray min almaa'i biyo. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, kaa taqdiim iyo taakhiir baynu ku samaynaynaayo. Wajacalnaa kulla shayin xayin, wax wal oo noolaaba waxaan ka abuuray min almaa'i biyo. Haddaynu sideedaba u dayno, Ilaahay baa yidhi wajacalnaa waxaanu ka abuurnay min almaa'i biyaha kulla shayin, wax walba oo xayin nool. Bal haddaba sida shay wal oo noolo aba biyo uu uga abuuran yahay tilmaan, saddex tafsiir baynu ka saaraynaa. Ka ugu horeeya, khalaqa kulli shay min almaa, wax walba asalkiisii marka la abuurayey biyaa laga bilaabay. Bal aabbaheen Aadan ka soo bilowba, biyoyowgu dhadhan kasta oo ay leeyihiin baa meelba in yar laga soo qaaday, dabadeedna dhoobada laga abuuray iyaduna biyahaasaa lagu qooyey. Markaa dhoobadaas haddaanay helin biyaha, dee aabbaheen lama abuureenba. Markaas shay walba siduu biyo uga abuuran yahay, bal ilmo Nebi Aadan, Aadan baa biyaha laga soo bilaabay, oo haddaa sababta la yidhahdo jinka iyo malaa'igta iyo shayaadiinta iyo naar baan ka abuuray. Iyaga laftoodu tal xaggay biyaha ka soo gelayan baad isweydiinaysaa. Ilaahay baa yaqaana siduu uga abuuray. Wax walba biyaha ayaan ka abuuray bay aayaddu macnaheedu noqonaysaa. Markaa inagu saynu uga abuurannahay, biyo dhabar ka yimi ayay makhluuqa noolaha ah ee socdaa ka abuuran yihiin, oo aabba iyo hooyada dee biyaha ka imanaya ayay ka samaysan yihiin makhluuq iyo xoolaha waxoodan badan. Dee waa tan wakhalaqnaa min kulli zawj, min kulli zawjayni. Aayado badan baa jira, iminka lafdigii baa iga maqane. Wax walba lamaanaan ka abuuray. Markaa dhadig iyo lab bay leeyihiin, biyahoodaan ka abuuray. Tafsiir saddexaad, wax wal oo noolba waxaan ku ilaaliyaa noloshooda biyo. Wax wal oo noolba noloshiisaa waxaan ku ilaaliyaa biyo. Oo waxaynu aragnay dee inagu inagana haraadayna, ay xooluhu haraadayaan. Dhirtu waxay la qalashaa oo doogu la qalalaa markay biyo waayaan. Wixii biyo waayaa way dhimanayaan. Noolo kastoo wuxuu ku noolyahay markaa biyihii, oo doogu wuxuu baxaa marka roobdoo, dhirtu waxay baxaysaa marka roobdoo. Wax walba noloshoodii jiritaankiiba biyo ku xidhan, asalkeenniina biyuu ka yimiba. Taas waa saddexdaa tafsiir: ama wax walba biyay ka abuuran yihiin, amba noolo kastaa biyo kama maarmo, noolo kastaa biyo kama maarmayo, amaba jinsi keliya ka dhigo waxaa nool waxaa loo yaqaanaa wixii socda.
Oo bal dhirta noloshooda iyo dee ma kala naqaanayn, waxaa noolee soconaya amba duulaya amba gurguurinaya way isdhalaan oo biyahay ka dhasheen, biyay ka dhasheen, waa isla wada midow. Wajacalnaa waxaan ka abuuray, jacalnaa bimacnaa khalaqnaa dheh. Wajacalnaa waxaanu ka yeeloon ka abuuray minalmaa'i biyaha xaggooda, amba samada ha ka yimaadaan amba dhabarka waalidkaba ha ka yimaadaane, kulli shayin xayin, wax nool oo kastaba. Afalaa yu'minuuna? Gaaladu markaa miyaanay rumaynayn inuu Alla keliya maamulkan leeyahay? Maalinta uu ugu talagalay inuu noolaadana wuu noolaanayaa, maalintuu qadarana wuu dhimanayaa. Cid ka badbaadi karaysa ama badbaadin karaysa qofku inuu dhinto ma jirto. Maalmo waa lagu hayn karaa qofka intuu afka wax loo geliyo, maalmo dee wuu la quurin karaa, laakiin nolol uu tallaabsado maya. Si fiican baanaynu u fahmnay wax wal oo noolibana inaanay biyaha ka maarmaynin. Marka wixii naar laga abuuray haddaba waxaa loo jeedaa un kulliga intooda badan baa biyaan biyaha ka maarmin. Oo waxaa la yidhahdaa makhluuqa inta beriga ku nool iyo inta biyaha ku dhex jirtaba waxaa badan inta biyaha ku dhex jirta. Oo kalluun 600 marka 1000 laynaga dhigo, 600na badahay ku nool yihiin, 400na beriga. Marka inta badan ayaa biyo ah ama biyo aan ka maarmin. Marka laysku daro markaa dee xoolihii isdhalayay biyo ka dhalanayay iyo bini aadankii, dee jinka iyo malaa'igtu wax yar bay inaga noqonayaan inaga markaa shaydaanku. Wajacalnaa min almaai kulli shayin xay afalaa yu'minuuna. Ilaahay qudrooyinkiisi buu wadaa inoo caddaynayay kelidii inuu cibaadada leeyahay. Wajacalnaa fi lardi, Ilaahay baa wuxuu yidhi dhulka waxaan yeelay oo aan ku abuuray rawaasiya, buuro waaweyn. Maxaan ugu abuuray? An tabiida, macnaa an laa tabiida, inaanu dhaqdhaqaaq samaynin dhulku, inaanu dheeldheeliin ayaan buuraha ugu miisaamay buu yidhi Alleh. Wajacalnaa fil ardi, dhulka dhexdiisii waxaan dhigay rawaasiyo, buuro dhaadheer oo culculus, an tabiida, an laa tabiida, macnaa inaanay dhaqdhaqaaq, waa musbaar oo kale amba bool bay uga dhigan yihiin dhulkii. Wajacalnaa fiihaa, damiirka waxaynu celinaa buuraha. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa buuraha dhexdooda fijaajan, karmo, subulan ka bedelo waddooyin. Markii dhulkii iyo buuraha dhulkii uu horreeyey baa waxaynu aragnay buurihii inay yihiin wax waaweyn oo dhulka dul yaalla oo aan la jiiri karayn. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu leeyahay wajacalnaa fiihaa, buurtii baan waxaan ka dhex banneeyey fijaajan, meelo waaweyn oo bannaan oo gaadiidka iyo dadkuba mari karo, ka bedelo subulan, waddooyin la maro. Oo buurtii maaha dee sida kaabadaa waxaan la kori karaynin, taasan buur kastoo weyni meelo laga degay leedahay, amba buurihii meelo yarar ka gaabanayaan bay leeyihin. Marka amba waynu kala sifayn doonaa oo waxaynu horraysiin doonaa wajacalnaa waxaanu yeelay fiihaa buuraha subulan, waddooyin, waddooyinkaasoo fijaajan waasca, ama waa bedelo waxbaynu odhananaa uun wajacalnaa fiihaa waxaanu yeelay dhulkii fijaajan, meelo la maro, waan ka bedelay unoo subulan. Fijaajku markaa waa meelaha buuruhu ka kala fogyihiin, subushuna waa meelo yar oo laga degi karo. Wajacalna, maxaan uga dhigay sidaa buu yidhi Alle, lacallahum yahtaduuna, lakay yahtaduuna, halkaa inay maraan ay ka hanuunaanoo dee qaaradaha loogu kala gudbo. Haddii buurihii nagu noqdaan meel sisiboo la kori karaynin, amba ardaa sida Juuj iyo Wamaajuuj dee loogu xidhay oo kale, dee maynan noolaan kareen, sumaynan tallaabi kareen. Markaa lacallahum yahtaduuna, si laysugu ay uga hanuunaan waddooyinka maqaasida safarka loo mara awgeed baan saa uga dhigay. Wajacalna samaa'a, samadii waxaan ka dhigay saqfan maxfuudan. Dhulka wuxuu u tahay samadu saqfan, saanqaaf oo kale, oo imika dee sabadan baa saanqaaf inoo ah masaajidka.
Dhulkana waxa u asaasoo kale cirka. Waxaad moodaa inay yihiin cirka iyo dhulku guri isku dhisan oo kale. Xaggan markaad eegtana cirkii baad arkaysaa, xaggana dhulkaad arkaysaa. Marka dee inaga intii doontaba ay inaga fogaatee, waxaa la moodaa inay weliba iskaga yaallaan dee ilku hayeenkeenna meel dhow intaad arkayso iskaga yaallaan baa la moodaa. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wajacalna samaa, samadaa roobku ka imanaya, risiqu ka imanaya, malaa'igtu ka soo degayaan, waxaan ka dhigay saqfan, saanqaaf, maxfuudan, la ilaaliyey. Maxaan ka ilaaliyey? Inay soo go'do dee, sidii guri dumay oo kale. Haddii dee samadu inagu dunto, dee dhib bay ahaan lahayd. Marka ilaa qof waliba maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayo siday ahayd unbuu kaga tegaya. Qof odhanaya meel qooman bay yeelatay ma jiro. Wahum, gaaladu, can aayaatihaa, qoraxdaa aayaadka ka muuqanaya ayay mucriduuna, ka jeesanayaan. Samadu aayaad bay leedahay. Aayaadkaa samada maxaa loo jeedaa? Qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha cilmi weyn baa ku jira. Cilmi dhan oo cilmi nujuum la yidhaahdo ayaa jira. Daba waxyaabaha la yaab kale dee samada ku calaamadsan, bal qoraxda ka soo qaada. Qoraxdaasi maalin walba meeshaynu ku noolnahay, bini aadamku ku noolyahay, qolo walba 12-kii saacadoodba marbay u soo baxdaa, marna way ka dhacaysaa. Ilaahay xikmaddiisa, wajacala leyla libaasa wajacala nahaara macaasha. Xikmadda Alle waa in markay dhacdana seexdaan, markay soo baxdana ay shaqo tagaan. Ilaahay xikmaddiisa marka bal qoraxdaasi waa aayadiina tusinaysa inay cidi waddo. Iyaa wada? Miyaan maalina habsaamayn? Yaa shidaalka ku shuba? Tolka wada miyaanu ku gubanaynin? Waa tan kululeh intay leeg tahay. Wahum, iyagu, can aayaatihaa, samada aayadaha waaweyn ee qudrada Allayna tusinaya ayay mucriduuna. Ninkan dhan ee sanamku isagu qaadqaadaya, caabudaya, bal qoraxda dhan muu isweydiiyo: yaa wada? Yaa marna habeenka ka dhigaya, marna maalinta? Marka Ilaahay baa wuxuuhi: wahum can aayaatihaa mucriduuna. Samada aayadaha waaweyn ee ka muuqda sida qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha ayay mucriduuna. Wa huwa, Ilaahay, aladii waa Allahan khalaqa leyla wanahaara. Ilaahay waa kan cirka iyo dhulka abuuray. Wa huwa, Ilaahay, aladii waa kan khalaqa leyla, habeenkuu inoo abuuray si aynu u seexanno, wanahaara ayuu inoo abuuray si aynu u foof tagno, washamsa, qorax buu inoo abuuray maalinta uu calaamad uga dhigay oo lagu garanayo, walqamara, dayax buu inoo abuuray aan ku tirsanayno bilaha ciddada iyo xajka iyo bisha Ramadaan, oo calaamad u ah haddana habeenka. Kullun, isku daro qoraxda iyo xidigaha iyo dayaxuba, fii falakin, waddo Ilaahay ugu talagalay bay yasbaxuuna, marayaan. Waxaad isweydiinaysaa dee waxay ku taallaa baa la yidhahdaa qoraxdu samada afraad, cirka iyo dhulkaba way ka weyntay, siday kutubo inooga warramayaan siirada ah. Waday leedahay ay marto oo Ilaahay wuxuu inoo caddaynaya iskama socota sida tareenka, feleg aanay ka baxaynin amba meel weyn oo daloosho oo ay dhex dabaalanayso sidai wax biyo ku jiraan. Wa kullun fii falakin yasbaxuuna, mid waliba meel loo xadeeyey buu dabaalanaya. Marka maxaa looga jeedaa mid waliba feleg buu marayaa? Sidan dee tareenku isu jiidha, diyaaradu isu jiidhaane, xidi way isjiidhi lahaayeen. Wadooyin aanay iska hor imanayn ila kun afarta dhinacba u kala xidigihii meel walba marayee. Si Ilaahay yaqaan baa waxaa loo sameeyey mid waliba meeluu marayo keligii. Wa kullun, maxaa la jamcinayaa? Dayixii iyo qoraxdii iyo nujuumtii. Fii falakin bay yasbaxuuna, qaabkay u dabaalanayaan Ilaahay baa yaqaana. Waxaan falaga la yidhaahdo Ilaahay baa yaqaana, laakiin waa wax daaxun. Culimmada qayb baa waxay leeyihin waa wax sida, maxaan idhaahdaa, sallaanka socdo oo kalea. Waxaa jira sallaamo socdo fooqyada lagu koro, intood isku taagto isagu jiidmaya oo meel walba kula koraya.
Oo amba rafraf dheh amba micraaj dheh. Marka daaxuunku amba waa wax sida tuubada loo dhex maraya bay leeyihin, amba waa wax la rugmanaya qoraxdii oo isagu la soconaya, sida bahashan dee deynimada wareejinaysa oo kale. Waa wax wareegaya oo qoraxdii ay isagu wada amba iyadaasi u dhex maraysa. Ilaahay baa yaqaana, laakiin waxaynu ka fahamnay oo aynu aragnaana inay soconayaan oo ay dhacayaan. Marka wa kullu fii falakin yasbaxuuna, meel Ilaahay ugu talagalay ayay marayaan. Ilaahay qudradankaasaa wuxuu inoo barayaa inuunu caabudno, inuu keligii caabudno, uu cibaadada leeyahay buu ina barayaa. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda. Wamaa jacalnaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla, wamaa jacalnaa, kamaanaan dhigin, libasharin, bashar oo min qablika, adiga kaa horeeyey, alkhulda, inuu waaro. Ma jiro bashar noolo ah oo Ilaahay ugu talagalay inuu noolaanayo, oo bashar dhammaantii wuu dhimanayaa, amba weli ha ahaado, amba nebi ha ahaado, amba rasuul nebiyaba ha ahaadee. Wamaa jacalnaa libasharin, nebigaa lala hadlayaa, iyagaa ku yidhi nebigu wuu dhiman doonaaye, waynu ka nasan doonaaye, maalmo yar buu noolaanayaaye, iska sabra. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: wamaa jacalnaa, kamaanaan dhigin, libasharin, bashar oo min qablika, Nebi Maxamed oo adiga kaa horeeyey, alkhulda, waaritaan ugumaanaan talagelin adduunyada uu joogay intay jirto. Afa in mit, haddaba haddaad adigu dhimato, fahum lkhaaliduuna, ma iyaga waaraya? Afa in mita, haddaad dhimato, waa kuwa kule wuu dhimanayaa, afa humulkhaaliduuna bay ka dhigantahay. Waa istifhaam inkaariya, dee maye, ma noolaanayaan. Marka dee maxaa wuu dhimanayaa nebigu? Ma dhib baa jirta? Cid waliba way dhimanaysaa. Ilaahay baa sii caddeeyey buu yidhi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, geeriday dhadhaminaysaa. Amba malaa'ig ha ahaado, amba insi ha ahaado, amba shaydaan ha ahaado, amba jin ha ahaado, kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowt, geerida way dhadhaminaysaa, adduunyaday ku dhadhaminaysaa. Intaan la rogin oo caalamkan aan la kharaabin baa la wada dhimanaya. Wanabluukum, Ilaahay baa yidhi waan idin imtixaamayaa intaan nooshiinna, bishari waalkhayri, shar iyo khayr ayaan idinku jirrabaya. Bal sharka waxaad ka dhigtaa abaarta iyo xanuunka iyo da'da iyo faramadhnaanta ka dhig, oo bal inuu sabirto iyo inuu adkaysto ayaa bishari loogu imtixaamay, abaar iyo xanuun iyo da iyo wax walba. Walkhayrina caafimaadka, tijaaradda, dhallinyaronimada, nicmooyinkaasna bal waxaad ka dhigtaa khayrkii. Markaa wanabluukum bilkhayri washari, shar oo dhan oo balaayo oo dhan dee ah, oo markaad xanuunsato inaad sabirto, hadday faramadhnaani kugu dhacdo inaad sabirto, hadday abaari kugu dhacdo inaad sabirto, haddii lagu dilo lagu dulmiyaba inaad sabirto. Walkhayrina inaad xoolaha iyo caafimaadka ku sabirtood Ilaahay ku caabudood shukrido. Fitnatan waa imtixaan, dheregta iyo gaajaduba, marna inaad sabirto, marna inaad shukrido. Caafimaadka iyo cudurkuba waa fitna, midna inaad sabirto, midna inaad shukrido. Wa ilayna haddaba, soo kullu nafsi daa'iqatu lmowt maaha? Wax waliba sow geerida ma dhadhaminayaan? Maxaa dhadhamadii loo jeedaa? Bal koob ka dhig la cabayaba geeridii, koob shaaba ka dhig, dhammaan waa kabanaysaa. Almowtu kaasun wa kullu nnaasi shaaribu, mid waliba wuu dhadhaminayaa. Markaa geerida la dhadhaminayaa, dee dhadhamadayna waxaynu naqaanaa wixii carabka la saaro, sidaas si la mid ah baa u dhadhamin doontaan geerida. Haddaba markii la dhinto dhammaan, wailaynaa turjacuuna, xagga iyaga laydiin soo celinaya, waa laydin abaal marin doonaa baa loo jeedaa. Waidaa ra'aaka, afxumada mushrikiintu intaa kuma dhammee, waidaa ra'aaka, markay ku arkaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, in yatakhiduunaka, kaa dhigan maayaan, ilaa husuwan, ciyaar mooyaane. Markaasay kugu ciyaarayaan. Maxay odhanayaan? Ahaadaa, kaasi miyaa, alladii ka yadharu aalihatu? Warma waxaasaa, ishaaradani waa taxqiir, warma waxaasaa looga taaglayay Laata iyo Cusay odhanayaan iyo Manaata? War iminka waxaa looga taaglayay sanamadeenna makaa aan waxba haysanee agoonka ee rajagaaba Oo Ilaahay baa yidhi: waidaa waqtigii ra'aaka, Nebi Muxamedow, markay ku arkaan aladiina kafaruu, kuwa gaaladahay, in yatakhiduunaka, inta naafiye ka dhig, maa yatakhiduuna kaama dhiganayaan ilaa huzuwan, cayaar mooyaane, mahzuu, dheeldheel bay kaa dhiganayaan. Maxay odhanayaan? Ahaadaa kani miyaa alladii kii yadkuru ceebaynayey aalihatakum, asnaamtiinna? Saasay kugu odhanayaan intay farta kugu fiiqaan. Hum walxaal hum iyaguna bidikri raxmaani, Allaha raxmaankaa xuskiisa, hum iyagu kaafiruun ay ka gaaloobiyeen. Sanam baa wax laga sheebayay leeyihiin, iyaguna allihii raxmaankaabay ka gaaloobeen. Oo waxay odhan jireenba wahum, saddex tafsiir baa ku jira, bal saddexda kala qaad. Wahum bidikri raxmaani hum kaafiruuna, marka koobaad Qur-aanka ka dhig. Ilaahay sowma odhan innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna? Waxaan Qur-aankay ka baran lahaayeen xaqiiqda jirta. Ilaahay baa yidhi waxay kugu dheeldheelayaan oo ay odhanayaan haada aladii yadkuru aalihatakum, walxaal hum iyagu bidikri raxmaan, Allaha raxmaankii Qur-aanka uu soo dejiyey, hum iyagu kaafiruuna ay ka gaaloobayaan. Markaa Qur-aankaynu ka dhigna. Mar labaad tafsiir kale, wa hum iyagu bidikri raxmaani waxay kugu ceebaynayaan sanamadooda inaad wax ka sheegto Ilaahay xuskiisii oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaah, xuskii Alleh, iyaga oo hum iyagu kaafiruuna, in Ilaahay la xusay iyagoo ka gaaloobay bay kugu ceebaynayaan sanam aad wax ka sheegayso. Ka saddexaad, wa hum iyagu bidikri raxmaani, isamkan Alle Raxmaan aba in la soo qaaday, hum iyagu kaafiruuna. Oo marka ayu nebigoo yaa Raxmaan yaa Raxmaan leh ayay yidhahdeen, sawkii Alla uun sheegi jiray, waa maxay Raxmaankana? Annagu ma garana Raxmaan ilaa Raxmaanu Yamaama. De mid shaydaan oo la baxay ayay kaas Ilaahay magaciisii bay u bedeleenba, mid shaydaan oo ilaahnimo sheegtay. Annagu waa maxay Raxmaankani? Sawkii Allah iyo wax sheegi jiray maba garanayno kaa Yamaama mooyaane. Markaa isamkii Alle Raxmaan ah oo la soo qaaday bay dafiroonay gaaloobeen, iyaguna sanam la ceebeeyey bay wax ka sheegiisii ka dhimanayaan. Bal eeg caqli xumadood, Qur-aankii bay ka gaaloobeen, Ilaahay xuskiisii bay ka gaaloobeen. In magaca Alle Raxmaan ah lagu tasbiixsado oo Ilaahay lagu baryo, yaa Raxmaan addunya waalaakhirati irxamnaa tiraadana, way ka gaaloobeen. Ilaahay baa yidhi khuliqa alinsaanu min cajal. Ilaahay insaankii wuxuu ka abuuray min cajalin, degdeg. Sawrikum aayaatii, aayadahaygaan idin tusi doonaa, falaa tastacjiluuni, waxba ha degdegsinina. Aayadda sababteedu horta waxa weeyaan khuliqa alinsaanu min cajal, sidaynu u degdeg badannahay ayaa waxaa laga dhigayaa sidii wax degdeg laynaga abuuray. Markaa khuliqa alinsaanu min cajal ayaa loo jeedaa Aadam, aabbaheen Aadam. Markii Ilaahay nafta uu gelinayey ee la abuuray, nafta dee xaggan baa layska soo geliyaa madaxa, xagga dambena way ka baxdaa malaha, marka dambena xaggii may ka soo noqotaa baan u jeeda. Markii Aadam naftii la geliyey ee qaarka sare ay ku dhammaatay, isagoo nafti gaadhin xagga dambe ayuu qaarka sare la kacayba oo uu hindhisayba degdeg awgii. Dabadeedna dee aabbaheen bacdamaa degdegu ka bilowday dhammaan buu inagu jiraa. Haddaba alcajilatu min ashaydaan, degdegu ma fiicna, inkastoo diintu ina faraysa waxyaabo loo degdegaya haddana oo wasaabiquu ilaa makfira wasaaricu. Degdega markaa saddex shay buu nebigu ina faray in loo degdego: salaad marka waqtigeedu soo galo, inan marka nin uu kufi ku weydiisto, meyd markay naftu baxdo in la aasa markaba. Dee qofkii ehel lala sugaya meel fog ka imanaya iyo inan dee aabbaheed la sugayo meherin laa inta la sugayo, jaanisyadaa waa laynoo ogolyahay, amba dee salaadii la qasrinayay oo kaleba. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi khuliqa alinsaanu min cajal. Markaa degdeg laynagama abuurina, saynu u degdeg badannay baa la moodaa in laynaga abuuray. Haddaba insaanka maanta gaaladunbaa loo jeedaa, inaga maaha. Maxay dedejisanayaan marka? Nebigiibay ku yidhaahdeen cadaabuunbaad ka warramaysaaye, maad soo cirka nagu soo dubi. Amaba mid gaalahoo shaydaanabaa wuxuu ku yidhi nebiga.
Allahuma in kaana hada huwa alxaq famdir calayna xijaarata min asama. Ilaahay waxa uu nebigu akhriyay hadday run tahay, dhagxaan cadaaba samada nagaga soo daaday. Bal maxaa u diiday inuu yidhahdo hadday xaqta Ilaahuna tus, Ilaahayowna rog buu yidhi haddii wuxuu Nebi Maxamed wadaaba xaq yihiin. Markaa wuu og yahayba inaanay xaq ahayn, muxuu isu habaarayaa? Khuliqa alinsaanu min cajali, deg deg baa laynagu abuuray. Midh allaydinkama reebay odhanaysa islaantii marka xanaaqda carruurtii. Haddee dooni maysa in il saxar kaga dhaco, haddana waa tan tidhi mar laydinka dhigiye. Waa waxyaabaha iskaga keena abuuran ee aan la ogolayna degdega ah, in markaad xanaaqsan dee inaad islaantii saddexdiiba tidhaahdo amba carruurta iska habaarto, waxaasoo dhimi waa nooc degdega ka mid ah. Sawriikum aayaati, Ilahay baa haddaba bilcadaab ummadda Nebi Maxamed oo la dedejinaya ma jira. Sawriikum, waxaan idinka tusi doonaa aayaati, cadaabka aayadaha idin tusinaye, falaa tastacjiluuna, ha dedegsanina. Dabeedna nimankii cadaabka horta waa wixii ku dilaba. Cadaabku wuxuu ka bilowdaa marka naftu kaa baxayso. Nimankii ilaa Ilahay dhagxaan roob samada ka keen Bederunbay 300 iyo dhowr iyo toban nin, 1000 nin oo isbidaya helanoo mar bay ka dhigeenba. 70na dhigta dhiigga u direen, 70na way qabtay. Ilaa dedejisanina kaasoy marka culimmadu ku fasireen sawriikum kii ilaa dhagxaan soo daayey, dhagxaaniba iyadoon iman bay 300 oo aynan ku filaadeenba. Wax allaala wixii gaal dee ka soo lahaa waa inaanu khamriga ku cabnaa Beder oo abluu heesa, wax allaala wixii hal mar ah baa laga dhigayba. Waxaa la yidhi kii ugu fariisanaa lahaa ay ku soo degtay maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, wuxuu ahaa gaal Qurayshi oo yidhi laba caqli baan leeyahay oo mid waliba ka Nebi Maxamed ka fiican yahay. Ninkii maalintaasuu intuu labadii kabood ka cararay ayuu mid suxulka gashaday, kuwa badbaaday buu ahaa. Dabeedna isagoo dhegel qabtay ahayn buu Maka galay. Dabadeedna waxaa la yidhi war barragii ka warran. Wallaahi agoonkii yaraa ee Maxamed bay hadiyadu hayn buu, wuxuu dilay iyo wuxuu ka haystay xoolihiina oo waa sidee kabihii baa la yidhi maanta midna waxaad ku sitaa suxulka, kabtii kala meeday. Suu yidhi wallah ma kabtii baa suxul ku sitaaba. Mase la yidhi maantay caddaatay inaanad laba qalbi lahayne, sidii kabtaba ma aragtid be, tii kalena meelaad kaga warrantaba ma garanaysid. Marka sawriikum aayaatii falaa tastacjiluuni, Beder baa loo bilaabayba. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala wayaquuluuna mataa haada alwacdu, garanayba cadaabkee. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waqtigeedaba haada alwacdu, ballankaasi waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaadba Nebi Maxamed iyo muuminiinta ay run sheegaysaan idinka qaadanaye, bal saacadda, bisha, muddada sheegay bay odhanayaan. Ilaahay baa yidhi low yaclamu aladiina kafaruu, hadday ogaan lahaayeen kuwa gaaladahay, xiina waqti laa yakufuuna aanay ka difaaci karaynin can wujuuhim wejiyaashooda annaara aanay ka difaaci karin, walaa can duhuurihim dhabaradoodana aanay ka difaaci karin, walaa hum yunsaruuna cid u gurmanaysaana aanay jirin. Hee maa qaaluu daalik, ma yidhaahdeen mataa hada alwacdu. Oo low yaclamu aladiina kafaruu, hadday garan lahaayeen kuwa gaalada ah, xiina wakhtiga laa yakufuuna aanay ka badbaadin karin can wujuuhihim wejiyaashooda aanay ka badbaadin karin annaara, iskama qaban karaan, iskama difaaci karaan, iskama celin karaan, walaa can duhuurihim dhabarkiisana aanu ka badbaadin karinaynin naar, walaa hum yunsaruuna waxna aanay iska celin karaynin, hadday wakhtigaasi inuu jiro ogaan lahaayeen, maa qaaluu daalika baynuu qadaranaa, may yidhaahdeen mataa hada alwacd. Bal waxba kama oga wakhtigaa cadaabka aan iska celin karaynine, bal taatiihim cadaabka qiyaamadu wuxuu ugu iman doonaa baktatan si lama filaana, baktatan si kada ah. Marka kadada maxaa loo jeedaa? Lama filaan. Fatabatuhum, saacaddaa qiyaamadu way wareerinaysaa. Falaa yastadiicuuna ma kari karayaan raddahaa inay joojiyaan, idhahdaan qiyaama iska joogso. Walaa hum yundaruuna, xagga Ilaahayna looga kaadkaadin maayo. Bala toobadkeenaana cagta uyo dhagacidina ma odhanayso. Laa yastadiicuuna raddahaa walaa hum yundaruuna. Saacaddii qiyaamada oo weerara oo cirki qubanayo oo buuri yaacayaan oo dhulkii dumayo oo habala iskama qaban karayaan oo iskama badbaadin karayaan. Walaa hum yundaruuna, Ilaahayna odhan maayo u kaadiya ha toobad keenaane. Wallaahi baan ku dhaartay, qad istuhziya, Waa lagu dheeldheelay birusul min qablika, rusul adiga kaa horraysay baa lagu dheeldheelay. Faxaaqa waxaa ku dhacay oo ku habsaday biladiina sakhiruu, kuwii dheeldheelayay oo minhum gaalada ka mid ahaa, maa cadaabkii kaanuu ahaayeen bihi cadaabka yastahzi'uuna, cadaabkay ku dheeldheelayeen baa ku dhacay. Qul waxaad tidhaahdaa marka, walaqad istuhzi'a birusul min qablika, waa kuwa nebigii shaacir ku sheegay, qur-aankii shicir ku sheegay ee leh ahaada aladii yadkuru aalihatakum, ma waxaasaa kuwa dee af iyo ilba ku xaqiraya. Markaa nebigii baa la yidhi saacadda qiyaamada way u imanaysaaye, wallaahi baan ku dhaartay, qad istuhzi'a waxaa lagu ciyaari jiray birusulin rusul min qablika, adiga kaa horraysay. Markaa waa sunnaha ambiyada in lagu dheeldheelaayo. Adkayso, way adkaysteene. Maxaa yeelay faxaaqa waxaa faxaaqa bimacnaa nasalo dheh, waxaa ku degey, waxaa ku habsaday biladiina kuwii sakhiruu dheeleelaya minhum gaalada ka mid ahaa, maa cadaabkii kaanuu ay lahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna ku ciyaaro, bal lahaayeen keen cadaab, bal ciirka soo dumi, bal dhulka nala goo, wixii wax la midaa ku dhacay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man yakla'ukum, man ayaa yakla'ukum idinka ilaaliya, yaa idin ilaaliya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, min araxmaani, Allah raxmaan ayaa idinka ilaaliya. Habeenkii markaynu hurudno sankuna wuu iska daloolaa, afku wuu iska furan yahay, indhuhu waxba iskama celin karayaan. Markaa bal habeenkii yaa bahalaa idinka ilaaliyaba? Horta Ilaahay baa ina ilaaliya. Oo markan inagu aynu isku abaarayno hebeloo malaa'igtu kaa rawaxday, malaa'igtu kaa rawaxday waxa weeyaan waa dhimo. Markaad dhimatana kuwa wax kaa qoraya, kuwa ku ilaaliyaaba markay iska tagaan, de waata bisadu indhaha kaala baxaysa ee jiirka ku cunaya ee tuki markiiba wata lagugu kala tegaya dee. Markaa man yaklawkum bileyli wanahaar, horta habeen iyo maalin yaa idin ilaaliya dee in laydin balaaya idin cunto? Ilaahay. Amaba qul waxaa tadaa man yaklawkum bileyli wanahaari min araxmaani, Allah raxmaanka ee wax ka sheegaysaanee sanam la sinteen habeen iyo maalin yaa idinka badbaadinaya cadaabkiisa? Dee cidina, bal iska dhaaf, cidina ma badbaadinaysa, Allah daynayo oo waa loo seete dheereeye. Hum iyagu can dikri rabbihim, Rabbi qur-aankiisa ayay mucriduuna ka jeesanayaan. Am lahum aaliha, amtani waa tii istifaamteed, alahum aalihatu, mise nimanku sanamay leeyihiin, tamnacuhum ilaalinaysa oo wixii xumaynaya ka ilaalinaysa, oo min duunina annaga aan ahayn? Ma ilaahyo kaley leeyihiin oo aniga aan ahayn oo ilaalinaya? Oo maxay ka ilaalinayaan? Am lahum aalihatun tamnacuhum mimaa yasuuhum baynu qadarayna, wixii xumaynaya ka ilaalinayo min duunina aan annaga ahayn. Ilaahay baa yidhi maya, laa yastadiicuuna ma karayaan sanamadu nasra anfusihim, naftooda inay difaacaanba kari maayaan. Cid aan isdifaaci karinina ma cid bay difaaci? Dee maya. Walaahum ma aha minaa xagga iyaga marka yusxabuuna kuwiina laga ilaalinayaba ma aha. Bal iska dhaaf, matacnaa haaulaa'i kuwa waanu u raaxaynay gaaladan mushrikiinta ee Maka joogta, haaulaa'i kuwan iyo wa aabaahum aabbayaashii iyo awowyaashood, xataa daala calayhim alcumur, ilaa wakhtigu dheeraaday oo ay nabad ku waareen, Ilaahay uu ku ilaaliyey. Fakhtaruu bay ka dhigantay marka dabeedna taasaa la goysay caafimaadka iyo xoolaha iyo cuudka laysugu daray iyo amniga Allaha ku seeta dheeraysteene. Bal mataana hawla, Ilaahay baa le cid sanamna ma difaacayo. Oo waxaa la moodaa markay sanamkoodii caabudayaan ee ay ku qanacsan yihiin, ee ay nebigii caayayaan, ee qur-aanka caayayaan, ee waxay doonaan caabudayaan, haddana ay badbaadayaan, dee in sanamkani badbaadinayaa la moodaa. Marka Ilaahay baa leh walaa hum minaa yusxabu laa yastadiicuuna nasra anfusihim, sanamku naftiisa ma difaaci karo. Walaa hum gaaladuna maaha minaa xaggayaga yusxabuuna ee Saxabaka Allah, bimacnaa xafidaka Allah unbay ka dhigantah. Marka cid iga ilaalin karaysaa ma jirta buu leeyahay Alla aniga. Haddaa maxay la joogaan ay la maran waayeen ma sanamadu haddaana ilaalinayn? Ilaahay baa yidhi: bal iska dhaaf in sanan badbaadinaya, matacnaa, waanu u raaxaynay, haaulaa'i mushrikiintan iyo waabaahum aabbayaashood, xataa daala calayhim alcumuru, ilaa mid waliba cumrigiisu uu dheeraadaye. Afalaa yarowna, miyaanay arkaynin, annaa annagu naatil arda, dhulkoodii inaan ku imanayo, nanqusuhaa, xaal aan nahay kii ka soo yaryaraynaya, min adraafihaa, dacalladeeda. Nebigiibaa Madiinuu tegey, uu ka yimi, Makuu qabsaday, Daa'if buu ku xigsiiyey, halkan uu ku xigsiiyey. Miyaanay arkaynin dhulkiiba in maalinba in yar laga qabsanayo? Annaa naatil arda, dhulkii inaan soo yaryaraynayna miyaanay arkaynin? Marka annaa naatil arda maxaan ku fasiray? Annaa naqsidu lard, dhulkoodii baanu u qastaynaa, aanu maalinba in yar u imanaynaa oo aanu ka qabsanaynaa. Nanqusuhaa, waxaa laga soo nusqaaminayaa, min adraafihaa, dacallada. Afahum lghaalibuuna, markaa ma iyagaa adkaanayo nebiga iyo xaqa ka adkaanaya, am hum lmuqlabuuna, mise iyagaa laga adkaanaya? Waa istifhaam. Dee ma iyagaa laga adkaanaya? Sabaa meel walba laga saaree raggii ugu halistaa la qabqabtay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam maxkam.